Arooska wiilka TikToker-ka ee Xuseen Uji ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ka noqday mid aad loogu hadlayo kadib markii uu soo bandhigay xaaskiisa cusub, taasoo noqotay mid aad dadka ay u hadlayaan. Xuseen Uji oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga, kaasoo inta badan wiilkan aad loogu yaqaan, sidoo kalena kusoo shaabaxay cayda dadka caanka iyo sidoo kale qabiilada Soomaaliyeed, kuwaasoo waxbasa u reeban. Xuseen Oji ayaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay loogu daatay kadib markii uu soo bandhigay xaaskiisa, taasoo lagu magacaabo Bilan. Waxaana hadda ka hor baraha bulshada dib loo soo faagay muuqaallo kaas oo leef uu ka soo muuqday wiilkaasi su'aal lagu weydiiyey Marwaan Yare negative-ka sheeg, kaasoo carro aad xoogan kala duldhacay. Waxaana xaaska cusub TikToker-ka Xuseen Uji ay noqotay gabar horey muuqaal ay iska soo duubeen wiilka lagu magacaabo Marwaan Yare, kaas oo hees uu lahaa oo loof lagu magacaabo ay ka soo muuqatay. Waxaana labadaas shakhsi markaasi u dhaqmayeen qaab aan wanaagsaneyn, iyadoona hab isa siinaya, sidoo kalena u muuqday kuwa isqaba. Dadka qaar ayaana aad ugu tilmaamay inaysan ahayn dad lamaane ah, waxayna ku sheegeen inay ahayd muuqaalkaasi jileen iska caadi ah, kaasoo dadka ay ku tilmaameen inay dhaqan xumo ahayd. Balse Xuseen Uji ayaa haatan carro aad u xooggan dul hooganaysa, wuxuuna ahaa shaqsi inta badan aan waxba u reeban dadka baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo caay beerka kala dhici jiray, isagoona haatan noqday mid gacan ku gambad ah. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay social media heesta arrinka Xuseen Oji, taasoo xaaskiisa labaad muuqaal ay hore fanaaniin la duubtay lasoo bandhigayo, kaasoo ay ugu daran yihiin muuqaalka fanaanka Marwaan Yare. Waxaana haatan markii uu soo bandhigay xaaskiisa oo sidoo kale muuqaal ay isla duubeen baraha bulshada kusoo baahiyay dadka ay soo faageen muuqaallo hore. Gabadhan ayaana ka mid ah gabdhaha baraha bulshada aad ku isticmaala, iyadoona Xuseen Uji uu ku sugan yahay dalka Mareykanka, kaasoo inta badan leefaf uu ka soo galo, sidoo kalena uu aad u aflagaadeeyo qabiilada Soomaaliyeed. Waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen in shakhsigan uu yahay qof dilootay balwadda, kaasoo dalka Mareykanka aad ugu isticmaala balwadda, sidoo kalena ku qabatantay, wuxuuna waxba u reeban dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo haatan arrinta haysata ah in fanaanka Marwaan Yare uu aad u aflagaadeeyey mar leef TikTok uu ka soo muuqday, kaasoo su'aalo laga weydiiyey, isagoona haatan Xuseen Uji uu noqday mid aan hadal laga hayn, sidoo kalena baraha bulshada waqti walba uu fadhi jiray haatan ka aamusan, isagoona saacadii lasoo dhaafay muuqaal oo iska soo duubay ku sheegay in dad badan oo baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo saaxiibo ay yihiin, ay u soo hambaliyey waayeen. Wuxuu sheegay inuu dhammaantood baloog saaray, waxaana ka mid ah dad baraha bulshada caanka ah kuwaasoo magacaabay. Xuseen Oji ayaana inta badan ahaa shaqsi aan waxba u reeban dhalinyarada baraha bulshada isticmaala, isagoona dhowr jeer ay isu dhaceen dad baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo ay isu qabteen arrimo aflagaada ah, sidoo kale in qabiiladooda uu wax ka sheegay, isagoona Xuseen Uji aad loogu yaqaano inuu wax ka sheego qabiilada. Waxaana dadka ku tilmaameen inuu yahay ninkan qabiiliste, taasoo ay ugu sii daran tahay inay balwadda dilootay. Balse haatan waxaa dul hoganaya fadeexado, taasoo ay sabab u noqotay kadib markii xaaskiisa uu soo bandhigay oo ay hore ka soo muuqatay muuqaal jiliin ah oo isla duubeen fanaanka Marwaan Yare hees uus lahaa, kaasoo ay isla dhaqmayeen dad isqaba. Waxaana dadka qaar ay sheegeen in ay ahaayeen waxaas jileen. Sidoo kale muuqaalkaasi dadka ay ku tilmaameen inuu yahay mid baalmarsan dhaqankeena Soomaaliyeed, sidoo kale diinta Islaamka, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay social media aad loogu hadlayo. Arooska wiilka TikToker-ka ee Xuseen Uji ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ka noqday mid aad loogu hadlayo kadib markii uu soo bandhigay xaaskiisa cusub, taasoo noqotay mid aad dadka ay u hadlayaan. Xuseen Uji oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga, kaasoo inta badan wiilkan aad loogu yaqaan, sidoo kalena kusoo shaabaxay cayda dadka caanka iyo sidoo kale qabiilada Soomaaliyeed, kuwaasoo waxbasa u reeban. Xuseen Oji ayaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay loogu daatay kadib markii uu soo bandhigay xaaskiisa, taasoo lagu magacaabo Bilan. Waxaana hadda ka hor baraha bulshada dib loo soo faagay muuqaallo kaas oo leef uu ka soo muuqday wiilkaasi su'aal lagu weydiiyey Marwaan Yare negative-ka sheeg, kaasoo carro aad xoogan kala duldhacay. Waxaana xaaska cusub TikToker-ka Xuseen Uji ay noqotay gabar horey muuqaal ay iska soo duubeen wiilka lagu magacaabo Marwaan Yare, kaas oo hees uu lahaa oo loof lagu magacaabo.
ay ka soo muuqatay. Waxaana labada shakhsi markaasi u dhaqmayeen qaab aan wanaagsaneyn, iyadoona hab isa siinaya, sidoo kalena u muuqday kuwa isqaba. Dadka qaar ayaana aad ugu tilmaamay inaysan ahayn dad lamaane ah, waxayna ku sheegeen inay ahayd muuqaalkaasi jileen iska caadi ah, kaasoo dadka ay ku tilmaameen inay dhaqan xumo ahayd. Balse Xuseen Uji ayaa haatan caro aad u xooggan dul hooganaysa, wuxuuna ahaa shaqsi inta badan aan waxba u reeban dadka baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo caay beerka kala dhici jiray, isagoona haatan noqday mid gacan kugamad ah. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay social media heesta arrinka Xuseen Oji, taasoo xaaskiisa labaad muuqaal ay hore fanaaniin la duubtay lasoo bandhigayo, kaasoo ay ugu daran yihiin muuqaalka fanaanka Marwaan Yare. Waxaana haatan markii uu soo bandhigay xaaskiisa oo sidoo kale muuqaal ay isla duubeen baraha bulshada kusoo baahiyay, dadka ay soo faageen muuqaallo hore. Gabadhan ayaana ka mid ah gabdhaha baraha bulshada aad ku isticmaala, iyadoona Xuseen Oji uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, kaasoo inta badan leefaf uu ka soo galo, sidoo kalena uu aad u aflagaadeeyo qabiilada Soomaaliyeed. Waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen in shakhsigan uu yahay qof dilootay balwadda, kaasoo dalka Maraykanka aad ugu isticmaala balwadda, sidoo kalena ku qabatantay, wuxuuna waxba u reeban dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo haatan arrinta haysata ah in fanaanka Marwaan Yare uu aad u aflagaadeeyey mar leef TikTok uu ka soo muday, kaasoo su'aale laga weydiiyey, isagoona haatan Xuseen Uji uu noqday mid aan hadal laga hayn, sidoo kalena baraha bulshada waqti walba uu fadhi jiray haatan ka aamusan, isagoona saacadii lasoo dhaafay muuqaal oo iska soo duubay ku sheegay in dad badan oo baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo saaxiibo ay yihiin, ay u soo hambaliyey waayeen. Wuxuu sheegay inuu dhammaantood baloog saaray, waxaana ka mid ah dad baraha bulshada caanka ah kuwaasoo magacaabay. Xuseen Oji ayaana inta badan ahaa shaqsi aan waxba u reeban dhalinyarada baraha bulshada isticmaala, isagoona dhowr jeer ay isu dhaceen dad baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo ay isu qabteen arrimo aflagaada aya, sidoo kale in qabiiladooda uu wax ka sheegay, isagoona Xuseen Uji aad loogu yaqaano inuu wax ka sheego qabiilada. Waxaana dadka ku tilmaameen inuu yahay ninkan qabiiliste, taasoo ay ugu sii daran tahay inay balwadda dilootay. Balse haatan waxaa dul hoganaya fadeexado, taasoo ay sabab u noqotay kadib markii xaaskiisa uu soo bandhigay oo ay hore ka soo muuqatay muuqaal jiliin ah oo isla duubeen fanaanka Marwaan Yare hees uus lahaa, kaasoo ay isla dhaqmayeen dad isqaba. Waxaana dadka qaar ay sheegeen in ay ahaayeen waxaas jireen. Sidoo kale muuqaalkaasi dadka ay ku tilmaameen inuu yahay mid baalmarsan dhaqankeena Soomaaliyeed, sidoo kale diinta Islaamka, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay social mediaha aad loogu hadlayo.